Waa socota.
Come on.
Haye.
Bang, bang. Come on, boqorka style. Boqorka style, come on. Hey, let's go. Let's go. Good, very good. Maanta waxaa dabaqa dheer ee Somnet igu soo booqday boqorka styleka Tosh.
Master Bean, aabbihii karatayda ama feerta ee magaalada Muqdisho.
Mr. Payne Thank you very much.
Marka dad badanaa i wareeri, maanta waxaa u imaa Master Bean, aabbihii feerta iyo gymka magaalada Muqdisho.
Sax.
Feer inuu i baraa rabaa.
Soo dhawow, Mr. Catoosh, boqorka styleka. Waa xaween aadan kuu soo dhawow.
Alaabtaanaa rabaa.
Alaabtan oo non stop. Dad badanaa ii bootay tahay, marka waxaa la rabaa in meel la saaro.
Aana miyay qaadi kartaad?
Aniga waa ku qaadaya, adigana ku dafaya. Boqorkii styleka, boqorkii styleka waa la kacay. Soo dhawaada ummad Soomaaliyeed, dabaqa dheer ee Soomaaliyeed noogu imaanaysin. Feer non stop waay marka.
Haye, waa ka waa arkaysaa. Haye.
Come on. Come on, ku celi. Let's go.
Haye, waa socota.
Come on.
Haye.
Come on. Come on.
Haye,
Let's go, let's go. One. Haye. Very good. Catoosh waa dhaarsan yahay. Haddaba is ilaaliya.
Ingiriiskaadaa ka hel, hal mar Ingiriis noogu hadal.
Wallahi, alhamdulillah, this is the best place you can come and visit, Mr. This is the king of the style. He's visiting Mr. Payne, and Mr. Payne loves you guys. Somalia, Muqdisho.
I am very happy like to me. Maxaa laga wada caaymiya?
Waa lidin jecel yahay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada laga wadaa. Habeen iyo maalin boqorka style, boqorka styleka, boqorka dhadhamiska. Waa laga baxay maanta.
Waxaa dhahda calooshan in la dhimo waa.
Calooshan haddaan la dhimin waxa waaye qaabdaray noqonaysaa. Ogow, marka waa isla socdaan. Calooshii iyo qaybtii kalena oo isla socdaan. Marka daruuri waxa ah inaad baashaan yaraysid bano.
Dhididaa ciyooba iga imaado, waa yaabanaa saxaabay. Master Bean anoo iwaala maanta caadi maa.
Magaca boqorka styleka iska sax. Mr. Pain waay, xanuun xanuun. Waa macallin.
Haweenkiisaa u hurudaa.
Habeenkii boqorkii styleka su'aalihiisa caadi maaha. Waa dhaarsan yahay. Qashqashaada naga dhaaf habeenkii.
Hurdo la'aan igu dhacaysa moosaana haddaan
Maya, maya, waa seexanaysa camal oo seexanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa waaye boqorkii styleka, waxa waaye waxaa la rabaa inuu nin khatara noqdo, dhexdiisa yar tahay, muruqihiisa dhisan yihiin, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay sii jeclaatay, ma fahamtay? Khaasatan dumarka. Hadda dumarka waxa
Aniga laakiin shaafto ah.
Wixiisa shaafto waaye. Marka hadda waxa waaye dhexda marka laga yareeyo oo murqihii ay soo baxaan, handsome uu noqonaya, handsome.
Ma ii dhammaata mase wax kalayna?
Maya, waa ku dhamaatay, waa ku salaamaya. Maalin walba cashiraa lagu siinaya.
Maalin walba cashir waaye.
Maalin walba cashir waaye. Boqorkii styleka tababaraas u bilowday maanta oo 15-ka November ay tahay. Maalin kasta gymkaan uu ku qoran yahay, shaaftana waay wixiisa.
Haye, waa ka. Haye.
Come on.
Haye, waa.
Come on. Let's go again. Come on. Bang, bang.
Haye.
Bang, bang. Come on, boqorkii styleka. Boqorkii styleka, come on. Boqorkii styleka, come on. Kasta waa kala kacsan tahay. Bang. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, boqorkii styleka, boqorkii shaaftada. Asaga dhan buu waa qaadnay, koraa la geeyey, waa la soo dejiyey. Magaalada Muqdisho waxa weeyaan waa u shidan tahay ninkan, annagoo dhan waa noo shidnaanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Mr. Payne, dabaqa dheer ee Soomaaliyeed, xilliga saldhigga waa beri ha loogu yimaado, tababarka waa socdaa.
Meeqa kiilo qaadaa?
Hadda aniga waxa waaye 50 kiilo, 50 kiilo waxa maaha. 100 kiilo adiga ma dhan tahay?
Aniga waa ka yara.
Waa ka yar tahay adiga, marka hal garab len kugu qaadanaa. Saaxiibadaana 50 kale maaha, labadiina waa idin qaadan. Marka Shacabka ummadda Soomaaliyeed waa lidin jecel yahay.
Shacabka maxaa le?
Ummadda Soomaaliyeed idinkaa idiin shaqeynaa, ma fahamtay? Servicekan aan bixinayno waxa waaye waxa rag meeshaan joogo waa ujeedaa, ma fahamtay? Dadkan dhan waxay u yimaadeen caafimaadkooda inay ka shaqeeyaan. Daruuri, daruuri, daruuri waxa ah inuu qof walba caafimaadkiisa u yimaado, inuu horumar gaaro oo jirkiisa dhisto oo wadnihiisa.
Aniga waxaa dhaa dhadhamisle inaa ku jirta ma iskeen barxad.
Ma xuma, ma xuma. Ma xuma.
Boqorkii styleka dhadhamiskaaga ku jir. Caloosha laakiin waa in la geejiyo oo meesha feerka aad baratid. Hadhowdii qurux stylekaaga waa sii saxmayaa le boqorka.
Haye, waaga.
Waxa weeyaan seeda kale, waxa waaye ninka markii oo caloosha dhexdiisa ay yar tahay, waxa waaye quruxuu sii noqonaya, maasha Allah. Waa la rabaa, dumarka dhan waa rabaa. Ogow marka.
Marka asxaabta, aada u mahadsantihiin. Master Bean maanta qaybta koowaad ee cashirkuu bixiyey. Qeybo badanaa dhiman.
Bil dhan waa ila
Bil dhan waaye, free waaye, aniga shaabta waaye.
Free waaye, boqor.
Marka asxaabay, kusoo dhawaada muuqaalka hala kala kici. Maanta feertaasaa lee baraayay.
Intaas la baraya maalin kastana waxa waaye waa imaanaya boqorka, waa idinkugu soo tuuraya ilaa heerka uu gaaro oo professional, ilaa heer uu gaaro inuu
Inaa dadka qaadi karaa.
Inuu dad ilkaha ka jibin karo. Heerkaasay gaaraysaa.
Waa garta.
Laakiin qofkii ku saqajaama le waaye, soomaha boqorka?
Sax.
Qof oo adiga aad wadada intaa istaagtid ma dulminayso.
Maya, ana hadda waxaa kuu malaynayo kuwii feeryahanada Ingiriiska.
Ingiriiska ha, Soomaali le waaye, Mr. Payne, Jaamac waaye. Ma fahmino.
Ajnabi ma aan, Ingiriisna wuu yaqaana.
Ingiriisna waa iska yaqaana. Marka walaalkii waa idin jecel yahay boqorkii. Waxaa weeya dhadhamiska inaan dhinac kaala soo raaco.
Muuqaalkan hala kala kici, hala share garay, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waa wasiirkii dhadhamiska oo maanta tababar gym bilaabay ee feerta sida loo tuuro. Master Bean ayaa macalinka ahaa, cameraman gado Durdura nagala soo baaba.
Thank you very much. Very good.
Asxaabta ujeedaan maanta tahay aalamiinta.
Saxaabada, tababarkayaa soconaya, gymkiyaa ku sugan, waa arkaysaa maanta.
Catoosha is adkeeniyo aalamiinteeniyo jirka.
Gymkan waa gym caalami ah, markaas kusoo yaaco shiina khataraya, macalimiin aad u diyaarsan. Aniga waa isdiyaar.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.